Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waktigii hadal badan la odhan jiray maaha, laakiin nin baa laga sheegayay afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa buu nin baa laga sheegay. Ha, anigu waxaan da'da wixii uu Ilaahay ku siiyey waan ugu shukri naqaa. In yar baan laba meelood baan ka taabanayaayo. Meeli waa aqalka Somalilaynta, meelina waxa weeyaan telefishinadan muuqaal baahiyaha inanka u bixiyay baa ka wanaagsan. Telefishin dee ma aha af Soomaali, laakiin muuqaal baahiyaha ayaa ka af Soomaaliya. Qoladaas midh baan odhanayaayo, waxa weeye Horn Cable markii la furayey, maalintii la furayey waan joogay, qoladii furaysay ayaan ka mid ahaa. Waxaan odhan lahaa dib nagumuu soo noqon. Dhaqanka Soomaalida waxaa haysta mushkuladana haysata weeye, afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor jooga. Qoladan wariyayaasha ah, saxaafadda ha laga daaye, wariyaasha waa warbaahiyaasha iyo wariyaasha iyo kuwaasuna waxa weeyaan rag badan oo dee waayo arag ah ayaa nool weli. Maxamed Rashiid baa halkaa fadhiya, Ducaalaa fadhiya, rag badan baa nool oo weli jooga oo meel walba jooga. Waxay ku odhanayaan kelmad ama erey af Soomaaliga aan ku wanaagsanayn, iyagoo madaxweyne waraysanayay ku odhanayaan siduu ka dhawaajiyey, siduu hebel ka dhawaajiyey buu ku odhanaya. War ka dhawaajintu af Soomaaliga halkay kaga jirto horta ma naqaana. Laba meelood bay kaga jirtaa af Soomaaliga, oo labada meeloodba waa laba meelood oo ceebaysan, waa laba erey oo waa ceebaysan yihin. Kaga dhawaajintu waxa weeyaan marka ilmo yar la dilayo aya oo laga xoog rooyey, qof ilmo laga xoog rooyey, ama gabadh saq dhexe uu ninkeedii ku dhuftay oo uu dilayo, waar gacanta alla googa gabadha waktigan kaga dhawaajiyey muxuu ahaa? War ka qabta ninka gabadha, Ilaahay afka goog. Waar nin weyn oo madaxweyne waraysanaya ama weriya ama sheekh buu ku odhanaya siduu hebel ka dhawaajiyey. Waxaa igu celiyey ereygaa halkan intii aan fadhiyey baa laba goor saddex goor lagu celiyey. Waxaan odhan lahaa af Soomaaliga waa ereyada ceebta ku ah, qolada wariyaashii ha ka saareen oo adeer dhegaha dee haddaa idinku codka leeda, annana dhegahaanu leenahay, dee naga daaya waxaan ku wanaagsanayn oo kaa ku daaya ya hoosta ka xariiqee. Waxaa kale ugu sii daran ee ugu daran, berigii hore hal telefishinoo quraya baynu lahayn, ma garanaysaa, ama idaacad keliya iyo waxaynkaas. Waynu badannay, warbaahiye baad badan binin baynu, muuqaalbaahiye badan baynu yeelan. Way nooga dareenba. Waaryaadhahe wuxuu ka odhanaya mataqaana, intay soo fadhiisiyaan bay ka odhanaya adigoo fadhiyo oo ceroobay oo garhku inta ku legi, ha abwaan hebel hebel oo inanka ugu sarreeya waddanka ayaa heesuu tiriyey. Waarma hees baa abwaan lagu noqdaa? Cid walba abwaan ha ku sheegina. Ha, anigu abwaan ma ihi, ma ihi, ma ihi. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, ma ihi. Hal abuur baanay. Abwaanka Soomaalidu haddii imika lasoo tiriyo inta aynu ka dhalatay Soomaalida dhowr iyo toban bay noqonayaan, maogta. Abwaan lama noqon karo dee. Ninku wuxuu noqon karaa xaas markuu guursado ee caruur dhalo, laakiin nin keligii iyo cidla jooga dee xaas laguma sheegi karo. Ha, waa gabayaabaanna iyo riwaad sameeye iyo erey sameeye iyo hal abuur baa laydhaha. Abwaan umaanaan gudbin, hana boodsiinina, jooga. Abwaanka magaciisa ha dilina. Abwaan ma nihin.